Maanta waxaan rabaa inaan tijaabiyo malab inuu saafi yahay iyo inuusan saafi ahayn. Halkan waxaa ii yaala taraq ama sida u taqaanaan kabriid. Sidoo kale waxaa ii taalla halkan warqad xaashi ah oo cad. Halkan kale waxaa ii yaala saliid, saliid caddeyd caadiga ahayd baa furkan ku jirta. Halkaana waxaa ku jira waa malabkii. Waxaan sameynayaa, waa tijaabinayaa malabka. Shinni baaba meesha haysata, ilaah isay cunayn maanta. Bahashan haddii kugu dhegto, waxaa la yidhi magacaaga caadi u ilaawaysaa xanuun, ma fahanteen? Okay, waxaan rabaa inaan tijaabiyo. Qaabka u tijaabinaya, dad badan oo waxaa jira malabka waa caafimaad sida la wada ogyahay. Dad badan oo waxaa jira malabka lagu khayaamo ama waxaan malab ahayn laga iibiyo oo loo geeyo. Haddii malab aad soo iibsatid ama aad haysatid, sidaan u tijaabi, markaasaad ogaanaysaa inuu malab yahay iyo in sonkor iyo saliid la isku dara ay yihiin. Okay, waa furayaa hadda. Bahasha waa ka baqayaa. Bahasha maxay tahay? Show saaka i cuntay. Haddaa ka caradhi waxaa la yidhi, haddaa ka caradhi waxaa la yidhi waa kugu dhegaysaa, waa cararaysaa. Somaali si igu degayso. Meeshaan waa gordhaa moole aan joogo. Okay, waxaan sameynayaa warqadan ayaa ku shubaya malabka. Horta malabka kaa day warqaddaa marka sidaa loogu shubo malabka, sidaa marka loogu shubo waa dul saaraanaya, tabtaas u dul saaraanaya. Hadday saliid tahay halkaana ka soo baxaysaa, way degaysaa, ama warqadda way qoyeysaa. Ma qoyeyso warqadaasi. Malabka marka lagu shubo tabtaas ayuu u dul saaraanaya. Waa ujeedaan baa umalaynayaa. Waa tijaabada koowaad. Malabku waa saaraanaya warqadda, calashaan hoos kama qoyeyso, ma soo degayso, warqadana ma laga dareemayo inay qoyday camal, mana qoyeyso, ma fahanteen? Wuxuu u saaraanayaa sida dhagax dusha laga saaray ama ciiddi oo kale. Ciid miyaa warqad ka dusasa? Sidaasoo kale u saaraanaya. Waa malabka saafida. Okay, taas waa tijaabada koowaad. Tijaabada labaad baa idin tusayaa marka. Tijaabada labaad waxay tahay saliidda. Hadda saliiddan halkan warqadda haddaa kaga shubo, warqadda way qoyeysaa, xaggan way uga soo baxaysaa, hadhow meeshun way go'aysaa, laakiin malabka ma go'ayso. Tijaabadaas waa usoo noqon doonaa, waa idin tusi doonaa. Tijaabada labaad baa idin tusayaa. Warqaddii malabka waa ka degi weyda, soo maha? Optionka labaad ama tijaabada labaad baa samaynaysaa. Taraqan malabkaan markuu saafi yahay, taraq baa soo qaadanaysaa, waxaad daraysaa malabka. Soo ma aragtaan inuu qoyay? Malabkii baa saaran, soo ma aragti? Malabka markaa sidaa u dartid oo taraqa sidaa u saaran yahay shidaysaa. Hadduu malab saafiya yahay waa shidmayaa, haddiise uu saliid yahay waa qoyayaa bahalkan, mana shidmayo. Soo ma aragtaan? Waa shidma. Okay, waana khiyaantaa dhihinina, waa idinkugu celinayaa maadaama aan ku raftay. Markiiba wax baa la rabaa in laga siiyo. Wakaa waa daray, soo ma aragtaa buu leeyahay. Wakaa waa malab. Haddaba waxaan idin tusayaa, maadaama malabka sidaa u ololay, waxaan idin tusayaa saliidda. Saliiddaasaan gelinaya. Wataa saliiddii. Ay waa qooyay saliiddi, soo ma aragtaan? Ay waa qooyay, waa saliiddii waxaan ku qooyay. Ma shidmayo. Haddii uu shidmo beenlowba ah. Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Waa saliid, ma shidmayso weligeed. Bahalkii waa iga kala jaba, soo ma aragtaa? Wakaa weligeed bisa shidmayn. Waa ku daali kartaa calashaan, ma shidmayso. Laakiin malabka muxuu sameeyey? Waa kan malabka sidii saxda ah. Malabka muxuu sameeyey? Markiiba waa shidmay. Wakaa malabka day markiiba dhanka saliidda miyaa? Waa dhinaca saliidda. Wakaa malabkii. Tijaabadaasna waa ila aragteen, sax? Malabkii haddaaya warqadda aan ku shubay barti ayuu ii saaran yahay, xagga kama soo bixin. Waa in tusi karaa. Wakaa halkaa waa ka saaran malabkii. Sidoo kale waxaan sameynayaa tijaabada saddexaad ayaa u gudbaya. Halkan waxaan ku shubayaa warqadda dhinaca kale saliid. Waa saliid cadday, way ka dusaysaa. Okay, halkaasaa ku shubay, soo maartaan? Wakaa saliidda halkaasaa kaga shubay. Haddaba wax yar aan isla ogaano, in yar aan isla ogaano. Way qoyeysaa, kadibna xaggaan ka muuqanaysaa. Day iftiinka ayaa idin tusaya. Xagga igu soo qabo, Axmed. Halkaan labadiba sooma saara. Sidaa iftiinka marka aan kugu tuso, meesha saliidda waa muuqataa, halka malabka uu dareerayo soo soconaya ujeedaan. Malabka day waa muuqdaa, laakiin meesha saliidda way go'i rabtaa. Wataa saasay noqoto. Malabkana bartiisu saaran yahay, warqadda waxba kama dhimin. Okay, halkan aan joogo oo aan maanta malabkan ku tijaabinayo waa Guradhaamo. Geyigan wuxuu caan ku yahay malabka. Waxaa la yidhaahdo waa malab saafiya, halkaa waa ka buuxa. Nooca la tijaabiyo noocan maaha, laakiin markii ma garanaysaa.
Uu miidan ka baxo, burquhu ka baxaan, wuxuu noqonayaa malabkii oo keliya. Calashaan kuwa caagadaha lagu shubo iyo waa isku ekaanayaan, marka ma la kala garan kara hadhow. Optionkaas sameeya, sidaa u tijaabiya. Hadda kan burqahan leh sidaan ah, malabka sidaan ah uma baahna tijaabo, kor buu ka muuqdaa. Laakiin waxa tijaabada u baahan waa markuu dareero oo dareeraha yahay, markaasaa dadka lagu khayaamo. Meeshaan maqaaxidan waxbaa ka faa'iidaysaan, idinkoo wax faa'iiday baa kala tegaysaan. Malabkana sidiisa haddaa rabtaan malab saafi ah, dowlad deegaanka Soomaalida usoo doonta. Gobolada caanka ku ahna waa idiin khasheeya, waan idiin sheegayaa. Waa gobolka Liibaan, gobolka Afdheer iyo Erer, waa meelaha ugu badan. Nogob waa ka buuxa. Dowlad deegaanka Soomaalida waa meelaha ugu badan oo malabka laga helo saafida. Sharafka karaamaa idin leeyahay, guuleysta.